Waa Wadani. Kulmiya uu tegey, ala Kulmiya uu tegey, sada uuna daayey. Haa, dadka TikToka ka ooyayana waxaa leeyahay, haddaad caawa dhan xataa siilkayga falanqaysaan, walaal, anu siyaasiyad baa noqda. 7 sano ayaan siil iyo reer soo falanqaynaya, walaal, waan ka tegay. Waxaa siyaasiyad baa noqday, codkeedu wax goynayo, aragtideedu wax goynayso, dadnimadeedu wax goynayso, af Soomaaligeeduna wax goynayo. Dal la wada leeyahay baan soo dhisaynaa, digtoor u dhiibaynaa. Annagu nurse-tii baanu nahay, nurse-tii yaryaray digtoorka ku simaysay baanu naha. Digtoor baa dal loo dhiibaya, qalbi, hadduu Alla idmo, hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka yaan la iscaayin dee, waddankana waa loo sameeyey. Naada diblomaasi noqda, yaan la iscaayin, waddanka waa loo sameeyey. Yaan la iscaayin, waddankan waa loo sameeyey, dalkan waa loo sameeyey. Cay kuguma taageeri kara da anigu. Naade balaydhka shid soniga madoobaada na alla cay kuguma taageeri karta, adna iguma taageeri kartid. Adna xor baa tahay, adna xor baan ahay. Kaan doonaan taageeraya, kaan doonana waan daynaya. Anigu waa markii ugu horreysan xisbi taageero horta. Waxaanan ku taageeray intaasoo dhan waan mashkixinayay, waan eegayay, waan eegayay waddanku halkuu u socdaa. Cadaalad ha la helo, cadaalad ha la helo, waa kan, waa sidan. Haa, cadaalad, bal cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto. Waxaan ku uri waddanku badbaado qaran buu baahan in la badbaadiyo. Walaal, dhil lama soconayso, ay caayna khasab maaha. Reerna lama taageeraya. Waxaad ogaataan, dowlad baa la taageeraya, xisbi baa la taageeraya, reer maaha. Aniguna maxay haytay saa adigu reer u tahay, xisbiga reer maaha. Ree Wadani baan la dardaarmayaa. Ree Wadaniyow, markaad hadlaysaan ree hebel ka ilaaliya xisbiga. Xisbiga ree hebel waa inaad ka ilaalisaan. Waa xisbi qaran, waa xisbi digtoor dalka daweynaya. Ree hebel wax la yidhaha, wax ree hebel la yidhaha ma jirto meesha. Waa xisbi maxay haytay waddanku wada leeyahay, Somaliland wada leedahay. Waddankan inuu hogaamiye la rabo, inuu ixtiraafkii keeno la rabo, inuu waddankan daweeye la rabo. Waa digtoor. Digtoorada adduunka maadan arag, dadka waa udhexeeyaan, waa xor meesha, maxay waa udhexeeyaan. Markaa Somaliland wuu udhexeeya. Kulmiyaa ku baaba'ay ree hebel, Kulmiye ayaa ku baaba'ay ree hebel, Kulmiyaa ku baaba'ay ree hebel, Kulmiyaa ku baaba'aye. Xisbiga ha la ilaaliyo. Intii taageersanna waan soo dhawaynaynaa, inta soo geli doonta waanu soo dhawaynaynaa, intii kusii jirtay waanu soo dhawaynaynaa. Qof kastoo ka hadli kara dookhiisa iyo dabiciisa uu yahay waan soo dhawaynaynaa. Qof kasta oo maanta isku dayi kara isbeddelka waddanka waanu soo dhawaynaynaa. Laakiin ree hebel iyo halkan uu ka dhacay iyo haddaanu nahay, qof hadduu wax ka sheega reer hebel ha u maagin, reer hebelnimo ha u maagin. Reeruhu eed male, xisbigaa eedle, reeruhu eed male. Laakiin waxaynu ka badbaadinaynaa Kulmiya waddanka wixii uu sameeyey. Wallaahi idinku qurbaad joogtaani ama meelo kalead joogtaani, sankaad qabsanaysaa maanta wixii uu sameeyey haddaad aragtaan, sanka ayaad qabsan doontaan. Wallaahi ma hooyo ilmaheedii u shaqaysanaysa oo la xidhayaad aragtay hadday hadasho? Jeelka Boorama wuu buuxaa dee, jeelkan Boorama wuu buuxaa walaal. Hooyooyinkii iskaashatada Maxamed Abiib ka hadlay oo dhan way xidhan yihiin. Maxamed Abiib wuu xidhan yihin. Ugaaska iyagii ma soo geli karo. Sababtaan ku dooranaa maxay tahay? Ree Awdal haddaanu nahaa, xer baanu nahay annaga. Ree Awdal baa lana idhaa, ree Salal baa lana idhaahaa. Kolba gobolkaan joogan ka hadli karaa. Ree Gebili baa lana idhaa. Kolba gobolkaan joogan ka hadlaya, kolba magaaladan joogan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa halkaa iyo Sanaag inaan kasoo warramo. Madwaalantii maxay hatay? Dhul bilaa wadaa halkaad ku aragta adu? Magaalo dhan oo bilaa wadaa oo lagu leeyay maayirkii, war maayir, maxaad u dhisi leedahay? Dee maxay hatay? Xukuumadda oo lacagta kuma soo baxaysaba. Kulmiya lacagtii wuu urursada, qalbi meeluu geeyana garanayno. Macaluul baa haysa dadka, sixir barar baa haya waddanka. Aynu badbaadina, dhallinyaradii waddankaynu naha, ha la badbaadiyo waddanka, waddankan ha la badbaadiyo. Dhakhtar buu yaallaa waddanka, waa inaynu ka soo saarnayno, doctoorka u dhiibno. Doctor Cabdiraxmaan baynu waddankan u dhiibaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Doctoorkaana badbaadinaya, wixii bukaba isagaa daweynaya, wixii tabasho sheeganaya isagaa daweynaya, wixii waxaan kuri wax tabanaya oo dhan isagaa daweynaya. Doctoorkaa daweyn doona insha Allah biidmillahi kariim. Gabadhii wax tabanaysa, wiilkii wax tabanaya, ciddii wax tabanaysa, doctoor baa loo helay, doctoor baa loo helay dalkii. Doctoorkaasaanu u dhiibaynaa. Laakiin reer hebel iyo reer hebel baa halkan marayay iyo ree ayaa marayay iyo waxaa ka gudub, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan dhulka iska dhiga, ka kaalaya. Waddankan wuxuu u jiraa, wuxuu 50 habeen baa doorashadii ka hadhay, 50 habeen baa doorashadii ka hadhay. 50-kaa habeen.
Caafimaadka Somaliland ku jiraa inaynu ka talino. 50-kaa habeen hadhay, hadduu Ilaahay yidhaaho, 50 habeen baa hadhay. 50-kaa habeen baa loo baahan yahay dhallinyaradii waddankan u dhalatay inay badbaadiso, odayaashii u dhashay inay badbaadiyaan, islaamihii u dhashay iyo maamooyinka u dhashay inay badbaadiyaan. Waddankan in la badbaadiyaa loo baahan yahay, ma garanaysaan? 50-kaa cisho waa inaanu badbaadino waddankan. Somaliland la wada leeyahay waa inaynu hello, ilaan dad baynu nahay jiree. Somaliland la wada ree hebelna ma anfacayso. Maanta haddii ree hebel la yidhaaho oo qabiil qabiil aan isku taagna, qabiil keligii istaagaya ma jirta de Somaliland. Isaaq baan is anfacayn keligii, Samaroon baan is anfacayn keligii, Hartiga kale inala degan baan is anfacayn, Madigaan baa inala degan oon is anfacayn, Akisha inala degan oon is anfacayn, Faqashini baa inala degan oon is anfacayn, Suraa degan xataa oon is anfacaynin, cid kasta oo degan, Ciisaa degan oon is anfacayn. Qabiil is anfici karaa maanta, Gabooya inala degan oo maxay tahay aan is anfacayn, cid is anfacaysaa ma jirto. Somaliland la wada leeyahay baa la rabaa. Somaliland nin walibana cod buu ka dhiibanaya, nin waliba kaarkiisa ayuu maxay haytay ku badbaadaya, nin waliba fartiisuu ku badbaadaya. Somaliland la wada leeyahay ayaa loo baahanya, ma garanaysaan? Looma baahna Somaliland khasab dictaatorinimo lagu haysanayo, looma baahna. Somaliland dariiqaasa oo anigoo xidigtii aan ku tufi karo, adigoo aad ku tufi karto, dhaliilaad sheegi karto, cid waliba dhaliil sheegi karto, cid waliba ay ka hadli karto, qof walba oo Somalilander uu ka hadli karaa loo baahan yahay. Ilaan anaa soo doortay madaxweynahan, anaa soo doortay madaxweynahan, inaan ka hadli karaan u baahanaha. Maxay haytay xisbigan anaa taageeray, inaan ka hadli karaan u baahanaha. Xisbiyada kale maxay haytay kii maxay haytay shalay aan soo dooranay de waa khasaare, khasaare weeyaan. Looma baahna reer, reernimo xilligana ma anfacayso, reernimona anfacaysaa ma jirto. Waayo adigoo yaa soo qabta, yaa la soo qabta, waayo qofku.
Xibaha waa xoolo dhaqdee, ku soco, ku soco.
Babay babay, xaala dhaqanta Berbere markaan taga de ayaan ku soo qabanayaaye, allalay.
Isku xisbina way nahay, isku xisbina way nahay, la soco.
Wallaahi, de dadku waa wada wadani. Wallaahi waan qiirooday shalay markaan arkay wixii ka dhacay. Waxaan ku yidhi markaan arkay anigii baa yaabayba dee.
Waayo waxa weyn waxaan ka tagaa cishaha loo samro ayay leedahay shacabka.
Kaa cishaha loo samro, wadankuna ha isbedelo, dowladdu ha isbedesho, aynu doogsano walaal, aynu doogsano, aynu doogsano.
7 sano burburaynu soo galnay, waynu ka baxaynaa oo 7 sano barwaaqo ah.
Iyo rafa ayaynu soo dhamaysanay.
7 sano samirkeenaaba lagu tijaabinayo, waynu samir badanahay. 7 sano ka bacdi 50-kaa cisho shicibka waxaan leenahay haloo nasto, haloo samro, haloo samray leenahay 50-kaa cisho. Islaamaha inaga xidhxidhan, odayaasha xidhxidhan, dadka la dhacay, jagooyinka la boobay, waxaas Waa la soo daynayaa, waa la xisaabtamayaa, dadka waa lagu gurayaa wixii wax dhacay.
Intaba waa la soo daynaya.
50-kaa haloo samray leenahay shicibka reer Somaliland. Dee ololaha waa kugula jirnaa, ololaha waa kugula jirnaa, xidigta ay ku soco.
Xaggiinaad ka wadaysaan ololaha, xaggiinaad ka wadaysaan.
Hambalya, hambalya, xidigta Jarmalka waanu ku soo raacayna annaguna.
Allallah, soo yaaca, soo yaaca, anaa kaa soo horeeyay harkaan hurdaa. Waxaan ku uri wadani waa la isku arkay. Soo orod, soo orod, qadanaay, soo yaaca, soo yaaca.
Waan ku soo raacaya, waa ballan, waa ballan.
Baskii ka hadhay.
Yuuna basku kaa tegin, basku yuuna kaa buuxsamin, yaanu kaa buuxsamin.
Diyaar, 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 diyaar.
Nasoo raaca, nasoo raaca, soo baxa, soo baxa uu.
Wadanku waa isbedelay, wadanku waa isbedelay.
Wallaahi wuu isbedelay.
Waa
Maasha Allah, tabaarak Allah. Xoola dhaqatar aad baan u salaamaya, halkaasaan ka salaamaya qaran.
Baan idin salaamaynaa.
Allah.
Wixii intii nagu soo biiraysa waanu soo dhawaynaynaa, intii nala sii joogtay ee jooga fadhiista. Waxaan idin leeyahay badbaadaynu ku jirnaa, badbaado wadan baynu ku jirnaa, insha Allah wadan baa la badbaadinaya.
Maya, waxaan ku idhi inta yar hore joogtay sidaasaan roogaga idiin daba wadnaa. Waxaan ku qof kastaa soo baxay rooga caska, akhtarka, cagaarka, waanu daadaali mayno.
Aadoo weyn. Aadoo weyn.
Daali mayno.
Sanadka saasay u daysaa.
Aad weyn.
Wallaahi billah, xalay Boorma lama seexan dee.
Aniga shalay toolada, bismillaahi raxmaan, social media uu yaabay shalay. Aabba yaabay baan maqli jiray social media shalay uu yaabay.
Ayaa reer Boorma naga cilmi badan.
Naga cilmi badan, walaal.
Markaan dhigta soo gaaray unbaan arkay, waxaan arkay bas ranjiyeysa.
Tiri caadaydii caashaqa.
Baskan maad na saartaan, baska halkaad ka soo ranjiyeyseen mise imikaa la soo dejiyey? Saasaan u eeg. Waa bas wadan ee maxay ku soconaya?
Xidigtaay, xidigtaay manaaliya waan sii salaamaya xidigta. Xidigta.
Waxay yidhaaheen waa Photoshop.
Aad baan kuu sii salaamaya, xoola dhaqato inaad
Qaranqarana habaryar waan ku salaamaya.
Anaa tagaya baska anigoo isku soo sawiray idiin keenaya.
Hayaabo.
Waan sii salaamayaa xidigta inta hoosta shaashada garaacaya.
Haye haye, xoola dhaqato, sharaf iyo karaamo. Nayaa, waxaan ugu nimid xaataa dilo naguguma hor iman basku de annagu waxaan ugu nimidnay maxay ahayd? Waxaan nagaga hor yimid
Videogu duuban xidigtahay, maxaa kugu dhacay?
Kaantaroorku nagaga hor yimid.
Inta gaawdhidii waxay la socotay soo duuban daawanaynay, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Waxa wuxuu rabaa la sheegi karaa ma
Iyo boqoradii iyo qaran dhammaantiin waan idin salaamo.
Soo dhaw
Caaday, soo dhow qalbi.
Xidigtay macnaan ku siiyey jacayl.
Sidoo kale qalbi, sidoo kale jirki qoladaydi, sidoo kale soo dhow.
Waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa Qadan Qaran, Manaal, Qorato, Siriya Caad, Eedaa Saldhalad, boqorada Ceeldheer, dhammaantiin waan salaamayaa. Anaa kaa soo horeeyo halaag maaragayna haybadley ay ku soo hiro halkaan fadhiyo naya na waa la yaabay dee.
Waa wadani baan leenahay aniga wardaxaasi dadka banaanka ka hayaana wadadii aqoonsigu waa wadani.
Waa wadani.
Waan ku salaamay de xidigta, xidigtay waan ku salaamay.
Dumaashi, dumaashi.
Wadani da waa wadani.
Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin kowdhe. Naarta wadanuhu soo baxayaa, ummaddu way isku wada raacday, waa waxsan Allah maxay tole xidigtahay, laakiin mid baad ka dhacsantay, waan ku yara xadhoonaya. Gawaynad hilaacna berbere ridaaqaal iyo horseed.
Ilaa iyo ururada iyo waxaas dalka horta waa inaynu bedelno, markaasa ururada laga hadlaya marka doorashadu dhacdo wadanku.
Way isa saarantay doorashadu xidigta.
Waa way isa saaran tahay, laakiin madaxtooyada horeysa dee.
Madaxweynaha iyo may hal mar baa loo wada codaynaya madaxweynaha iyo maxay talay iyo ururadaba.
Waa la soo baxayaa, na way soo baxayaan waxaan oo dhan waa la soo baxaya, waa la
Labadu saa isku garab eri dumaash, saa isku garab duuli. Waa ina hilaac u codeeya, wadani u codeeya, horseed u codeeya, sidaa waa ina isku garab eridaa dadka dhiigga waa ina saa ugu furtaa, waa ina iyaguna ololayaasha muujiyaan labada calan, waa ina saa iskaga garab ag taagtaa naar naar.
Waa sax, waa sax.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay reer wadani, reer Somaliland.
Wallaahi insha Allah haddaana Ilaahay nagu sugo.
Naya wasakhaday may maqashaa wasakhaday?
Sariicaada, gabadh baa hadlaysiya qoratoy.
Maya, ma isugu horta wasakhadan u dhamaynayaa wasakhadaysato xusbigiinu xusbiga kale uu ku biiray.
Anagu cidna kumanaan biirin qaali, xisbiga horseed iyo hilaac cidna kumay biirin, weli way
Waa been, cid kuma biirin. No, no, no.
Baba layla waa soo dhaweynaya boqoraday qaada hadalka.
Boqorada Ceeldheer.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan salaamayaa siyaasad xidigta iyo siyaasad Amal Buuro. Howshoodii sidaan maqlay dhaxalkii waxaa la siiyey Wardo, ma fahmaysaa? Wardo Xaanshe baa la wareegtay qaybtii waxaan ku dhaha tubaraaca iyo qaybtii beegaga. Waa idiin hambalyeynayaa, waa idiin hambalyeynayaa siyaa siyaasiyiin u noqoteen. Sidaa waxaan ku dhahay tiim tubaraac iyo tiim falaaqa aad ugu tillaabsateen laandheerayaal. Annagana wadadan kusoo jirnaa marka anigoo Villa Soomaaliya kasoo hadlayo.
Wareejinay qaata maxay
Haa, maya saaxib, waan qiirooda, waan socdaaye naftirkeyga filooyinkaa soo uruuri rabaa.
Aadowey.
Saaxib, maadaamaan dhashii filada aan ahay, siyaasadii filada laga soo gaaran aan ahay, anigu si toosa waxaan ahay wadani. Waxaan leeyahay ninkii dadka u roon baa dalkana u roon. Waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay Doctor Ciro, waxaan leenahay Somaliland kii idin qabto waa kini, annaga Soomaali baan idin nahay.
Waa laydinka xanaaqay baa la yidhi. Marka
Haa, waa la isbabiyaa. Saaka waxaa jira habre islaamo yar yaroo waxaan ku yidhi mataqaana asbrinka iska soo ilooba, saakadan ugu dambeysa naga xigsanaan dhahay kobaqaad baa tihiine. Anna waxaan dhahay qada qaran oo si toosa afkii waxaan ku dhahay qarankii nagula hadashay.
Xasan Sheekh u ololeynayay.
Dumaash, no, siyaasaddaa dhex marsan dumbaraa dumaash.
Alla alla, waa dareemaysaa walaalayaal, lagu dareemina aamus dee islaama ka hadlay, islaama la keenay dumaasha, sug sug, islaama la keenay qada qaran haa ku soo qabanay.
Qadanay boqoraday, aan idiin sheegay kelmadda. Horta anagu wixii taageero ah ma diidno walaal, waa taageero oo maxay haytay wadan walba marka la taageerayo ama kubadda cagta la ciyaarayo, wadan kasta waa la taageeraa, wadan kasta dowlad la taageeraa.
Absolutely, absolutely.
Anagu waan idin soo dhaweynayna.
Anigu markan Xasan Sheikh u ololeynayay.
Ma isug qali qadanay, boqorada Ceeldheer waa idin soo dhaweynaa saad noo taageerteena sharaftalena aad baad ugu mahadsantiin baan idin leeyahay. Wadan kastiba taageeru u baahan yahay, dariskiisu u baahan yahay, dowladaha wuxuu u baahan yahay, shisheeyuu u baahan yahay, kuwa sokeeyuu u baahan yahay, in la istaageeraa loo baahan yahay. Wadanka iyaguna waa wadan soo koraya, taageeradiinana aad baad ugu mahadsantiin baan idin leeyahay. Ku socda.
Saaxiib, waa mahadsantahay. Horta walaahi markii laga soo tago mataqaanaa kaftanka iyo xaaladda haa qadanay.
Ceeldheeray Naagta kugu tidhaahda anaa kaa xigaa. Shalay anigu markan Xasan Sheekh u ololeynayaan oo Somaliland jooga, Soomaaliya u ololeynayay, adeer xataa xadhig baan u diyaar garoobay. Markan danay oo ugu dambeeyey ololeynayay, adeer anigu intii
Haya qadanay, ololahaagii soo kor aniga laygu qabsaday maa tiraahda aniga waxaa idhi soo kale leeyahay xidigtaana taageera.
Waanigiidhiye Iyo intii aan madax dhisay waa ila dhisaysaan, waa ila taageeraysaan. Xulufaysiguna waxa weeyaan, adeer, waxa weeya waa shayga keliya lagu guulaysto.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Weyn horta qadaqaranay saaxiib, siyaasadda qofkii yaqaano unbaa yaqaano. Annaga horta TikTok aan joognaa, meeshana far iyo cod bay noqonaysaa. Dadkii unbaa u codeynaya, dadkii soo baxna waa dadkoodii, ma fahantay? Laakiin social media maadaama la joogo, waxba mar baa laysla duuliyaa. Aniga intaa adi soo hadlin, wallahi qofka ogaaya ogsoonaay, ma fahmaysaa? Baan waxaan ku dhaha si toos wadana ugu biiray, heestiisana u garaacay. Cidna ummadda oo fadhiya islaan yaroo TikTok joogto tubaraacaysa, islaan dhehaysa anaa kaa xig, waxba iima istaajinayso. Saaxiib, ninkii dadka u roon isbedelkana dhalinyaro Soomaaliyeed baana waa rabnaa. Qof walbana wuxuu jecel yahay mataqaana maadaama Soomaaliya wixii isbedelaya inay raacaan, taageeraan. Anigu Doctor Cira waan wataa, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, Somaliland bay u imaanaysaa. Waxaan leeyahay mataqaan boqorada Celer team TikToka waa idiin hambalyanaya dhammaantiin ahey.
Sharaf iyo karaamaan kule, aad baad u mahadsanta boqorad, aad baad u mahadsantaan ku leenahay. Annaguna intii taageero ah iyo intiina raacsiisan midna ma diidayno. Annaguba dal kasta markii madaxweyne la dooranaya waanu taageernaa. Annagana taageeradin aad baad ugu mahadsan batiin baan idin leeyahay. Insha Allah biidmillahi kariim, wax xasaasiyanood ka qabnaa ma jirto, saad noogu taageersantiin. Intii dee duulduul naga kiin soo gaadhana, dee waa wadan doorasho ku jira qalbiye, raalli noqdo intii duulduul naga kiin soo gaadha. Aad oo weyn, waa wadan doorasho
Iska xasaasiyadda iyo xaaladda siyaasadaha ninba mar bay soo martaa saaxiib, waa caadi.
Aad oo weyn, aad oo weyn, sharaf aad oo weyn. Ku soco, yaa ku xigay? Asal dhalad.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba idinku isku duuban. Labadaa habloodna si ballaaran baan u salaamayaa siyaasiyiinta noqday. Hambaliyaan idin leeyahay. Shalay tolo halkaan oo iska fadhiyin baan warka wadankayga Australia shiday. Dee warkii baan idinka dhex arkay labadiina halkaa maraya duulinaya xusbigii tagoo tallaabsaday. Halkaa iyo Awdal baa laga soo dayay diifigan hoos fadhiyo. Bal ka sheekee xidigtahay.
Aad oo weyn.
Marka waan idin hambalyeynaya, waxaan idinku leeyahay jiro jooga, xusbigeenu ha jiro ha joogo. Waxaan leeyahay isbedel doon baynu nahay, guul iyo gobonimo rajeynaynaa. Waxaan leeyahay dadka xusbiga Wadani taageeraya ahna in maadeerayaal waa laga tegay caydii, aflagaadadii waa laga tegay, murankii waa laga tegay, meegii waa laga tegay. Waxaa laydinka baahan yahay farxad, dabaaldeg iyo maxaa oole bes baa laydinka rabaa.
Baahan yahay aad oo weyn.
Intaa keliya laydinka rabaa.
Thank you walaal cashkay, waa mahadsantahay walaalkay, walaal shakti, thank you dhiiga.
Sax.
Intaa keliya laydinka baahan yahay markaas.
Walaalkayba wadani baa asagana xaaladaad nagu xumaatay inaad qaali inta filada balaaya ku dhacda maanta, fila aragta balaayadaas qabtaa.
Dadkuwa.
Markaa guul iyo gobonimo idin rajeynaya insha Allah bidmillaahi kariin. Dadka meelaha ordayana hablaha yarna fariin baan u faraya: joojiya isdabayaaca mayga, farxad baa laydinka rabaa. Naag walayba qolkaaga ka dabaaldeg, maxaa dhadaya, calankaaga lul, ubaxa lul. Hablaha iyo dadka maxaa dhadaya afka wadanka iyo wadaniba ku hadlayana dee ka daya aflagaadada xagashada idin leeyahay. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya.
Guul iyo gobonimo.
Hablaha reedada wahay.
Guul iyo gobonimo, aad oo weyn. Haye, ku soco Shuushu Cabdi qalbi.
War boqortooyo, dhammaantiin aadan idiin wada salaamaya. Inta wadani kusoo biirtana waxaan leeyahay soo dhawaad, anugu horaan wadani u ahay. Intiina kusoo biirtana waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynaynaa, kursi casaan idin dhigaynaa.
Aad oo weyn.
Magaaladii gurigii boqortooyada reer Awdal si gobonimo iyo sharaf leh ayay usoo dhaweeyeen maydhiigeena adeerkayna si sheer Qaasin Aadan Saleebaan xildhibaankayga iyo Cabdiraxmaan Ciroos galab fadhiya oo ku faraxsanahay. Dalkuna wuxuu ku qurux badan yahay in la wada leeyahay, caay iyo aflagaadana reeban. Wixii Somaliland maanta meesha ay joogto kala geeyey waa cayd iyo aflagaadadii, ma fahmaysaa? Sideedana umuda hadday mar aflagaadooto, dee nacayb iyo kala fogaansho waxaan ahaynay beeraysaa ma jirto. Nin walba daantuu magaalada ka degan yahay unbuu goosan doonaa, moogtaa? Laakiin dad waxaa isku wadi karaa oo ummad midayn karaa waa in deegaanka la wada leeyahay, waa inaan laisugu caayin maaragtay shaqsi hadduu cir hadduu xitaa beri qalad sameeyo oo dee maxaa la dhahay haa Shaqsi inaan laga dhex arkin oo dee wixii la kala reereysanayay inta la joojiyo la yiraahdo ummad midaysanaa nahaye, halkaa laga wada wata.
Waa inaan dhinac ka joogsano.
Adiga iyo Qaasina waa sukiin bari doonaa. Guuleysa xidigta inaad irqaadi.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Oo
Warqadan aadan kuu salaamaya, aadan uga xumay maalinta dhawe deeqad yaroo kaamu. Aad iyo aad wadan salaamaya dhammaantiin, boqorada Ceeldheer iyo inta saaran iyo aadan idin wada salaamaya boqortooyada.
Dhiiga shuushu ee soo dhawaa qurxee.
Qadaney.
Ballanteenu waa kaah iyo waxa weeyaan Wadani. Oy, ballanteenu kaana la dhiso.
Midaan kuu sheegayaa qalbi, midaan kuu sheegayaa. Shalay ree Awdal way nagu kaa dawakiyeen horta qadanay. May maqli?
Kugu dhaarshe.
Huta, may maqli?
Waxay idinkaga harta waa rune, qaranka muxuu u hara? Maxaa qaldanaa?
Way yara xanuunsanaysaa.
Dee boqoraday, anigu barigaan ku qoranaay.
I dhagayso qalbi.
Wallaahi bilaahi shalay wayna kaa weydiiyeen maamadii qaranku meeday, maamadii qaranku meeday. Amaal buuroo meel intaasaa loo qabtay. Alla waa amaal, alla waa amaal, naidaaya wadani maale, wadani maale.
Waa taa tii waa la bes.
Allah Allah Allah, maxay tahay dadkana meesha ku diyaarisay xaaladani?
Ballaaray, waan ku salaamo walaalo, waan kuu xiisay.
Alla waa ku salaamaya boqoradda Cayr Maxamed.
Walaalo, wallahi waan kuu xiisay. La'aanta abaar, la'aanta abaar. Walaal, tubaraacina waa lagaa fadhiisay. Waxaa la yidhi qabiltu calashan maa rajactu tubaraac. Xalaal xalaal dhasho wey ninka, Ilaahay baan ku dhaartay. Waa usoo ducaynayaa kule anigu.
Walaal, anigu siyaasiyad baan ahay, shukri.
Haye.
Madax bannaan.
Shukriya, shaalka u saaray kama dareemaysa miyaa siyaasadda amal shaal bay soo saartay.
Boqoradda maxaa meesha ku soo saarteen dee?
Marwo sharaf lay noqotay, Ilaahay baan ku
Boqoradu waa wadani dee, maxaa kaa qaldan? Maxii wadani oo dhan baa meesha soo qabsanaya.
Way igu cariirinaysaa, way igu cariirinaysaa saaxiib.
Waalanta.
Hooshiisa ha qabsado.
Absolutely.
Amaal nin walba hooshiisa ha qabsado.
Waxaan halkaa doonaa xilka tuumbaraaca iyo qolalka falanqada iyo farfarka kaga wareejinayaa waa boqorada Ceeldheer iyo Warda Xaashi iyo Manaal.
Soo siyaasiyiin manina ayaa culayskooda ma anagaa qaadi karna inta doorashadu jirto? Adigii baa dhigay reerihi ay dhigtay rabtaa.
Joogina hadda wadda ku wareejiy saaxiib halkaa.
Allah bay, waa mudaharaadnay, waanu mudaharaadnay, maalay naga daa.
Binti baasiya ka tegin, binti baasiya naanta inta kaga ilmaysiisa.
Hal bilo, hal bilo Tubaraac ma jiro, 50-ka cisho oo doorashada ka dhimadee tubaraaca nagu samaynina.
Haleelayno ma anaga haleelaynaba.
Kontonkaas maalmood waa dabaaldeg inta Cira uu kasoo qaadanaya xilka walaal, Ilaahay amarkiiye, oo dee ummad midaysan laga helayo dadka iyo dalkaba la midaynayo.
Aniga adeer ila hadloo yidhi kalaama siyaasad ahayn mooye kuma hadli kartid.
Waayo.
Waan ku salaamay.
Soo soco walaal, soo soco.
Ama.